Inaynu tiradii ku guulaysannay, inaynu xisbi qaran noqon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Walaalayaal, waan idin mahadnaqaynaa saacadihiinna iyo wakhtigiinna aad
Muuqaalkan aad arkaysaan, dadkan tirada badan ee idiin muuqdaay waa madasha uu ku soo bandhigayo urur siyaasadeedka Barwaaqo. Kumayaalka qof ee taageersan ee loo asteeyey maalinta 23-ka Oktoobar caasimadda Somaliland ee Hargeysa inay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland madax taabashada ku sameeyaan 1000-ka qof ee looga baahan yahay urur kasta oo doonaya inuu wejiga labaad ka gudbo. Halkana boqolaal iyo kumayaalo ka mid ah taageerayaasha ururka Barwaaqo ayaa maanta iskugu soo dibabaxay, halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiin kale oo iyagu ka tirsan hoggaanka ururkaasi, dhallinyaradii iyagu abaabulka lahayd ee dadka tiradaasi leeg iskugu keentay goobtan taageerayaasha lagu soo. Goobtan taageerayaasha ay ku soo bandhigayay ururka Barwaaqo ayaa waxaa soo gaadhay komishineerka u qaabilsan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ee madax taabashada samaynaya xubno ka mid a, waxayna sameeyeen qof qof u dul istaagaan dadkii iyagu halkaasi taageerada ugu muujinayay urur siyaasadeedka Barwaaqo ee maanta ka soo qayb galay goobtaasi. Wixii intaa ka dambeeyeyna, markii ay dhammaatay madax taabashada 1000-ka qof iyo boqolaalkiiyo kumayaasha ka mid ah ee maanta halkaasi soo istaagay si ay taageero ugu muujiyaan ururka Barwaaqo ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, mas-uuliyiinta iyagu soo agaasimay madashaasi maanta ay ku soo istaageen dadka iyagu taageerada u muujinaya ururka Barwaaqo, waxayna sheegeen inay si weyn ugu mahad celinayaan dadka taageerada u muujiyey.
Mahad leh dadweynaha sharafta badan ee reer Hargeysa ee wakhtigoodii qaaliga ahaa noo soo huray, ururka Barwaaqo u soo huray sidii uu ugu guulaysan lahaa tirada maanta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah, bacadka, haraadka aad u soo hurteen, muxuu ahaaye, ururka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%.
Barwaaqo way guulaysatay, Hargeysa way ku guulaysatay, tiradii loogu talagalay way dhaaftay. Ogaada taageerayaasha Barwaaqo, halganku maantuu kow idin yahay, waa hawl bilowgeed. Waxaad farriin u dirteen gobolladii bariga, waxaad tidhaahdeen galbeed waa waxa weeyaan Barwaaqo. Waad u caddayseen, waad u sheegteen, Barwaaquu dalku ku daba faylayaa, Barwaaqaa la wada noqonayaa, Barwaaqaa la wada noqonayaa. Waa hambalyo, hambalyo.
Barwaaqa guul, Barwaaqa guul! Waynu guulaysannay. Dhammaan shacab weynaha reer Hargeysa ee siddeedda degmo, sagaalka degmo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa 5000 ilaa 6000 inta u dhaxaysa ee iskugu soo baxeen. Waxaan idiin sheegayaa inaynu tiradii ku guulaysannay, inaynu xisbi qaran noqon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar! Sidaa daraaddeed, dal mid ah iyo dad mid ah oo barwaaqaa, oo barwaaqaa. Allaahu akbar!
Aad iyo aad bay isu soo baxa ballaadhan ee maanta ay isugu soo baxeen ee ay muujiyeen cududooda. Runtii waxay farriin cad u tahay, runtii waxay farriin cad u tahay shacbweynaha Somaliland sida uu ugu midaysan yahay taageerada urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Akbar! Rikoodhkaan jebinnay. Walaalayaal, waan idin mahadnaqaynaa saacadihiinna iyo wakhtigiinna aad reer Berberana iyo inta kale ka sii shaysa. Farruun baan u diraynaa Ceerigaabo, Laascaanood, iyagana waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale. Guul, guul, guul!
Inuu yahay urur la wada leeyahay oon cid gaari lahayn, taasi waxay ka markhaati kacday taageerada intaa leeg ee miisaankeeda leh ee aynu maanta rikoorka ku jebinay. Barwaaqa guul! Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa.
Ururka Barwaaqo runtii waa guul weyne u soo hooyatay gobolka Maroodijeex. Hargeysa 5000 oo qof wax ka badan koobkay jebiyeen.
Jamaahiirta Barwaaqo waxaynu leenahay xisbinimo u diyaargarooba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa madaxdayada iyo xisbigaygaba.
Hori Axmed Hori on Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.